Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 10aad, addarsu alcaashir fi xayaati alislaam. Kitaabkeennii yaraa ee xayaatulislaamka dersigiisii 10aad baa noo bilaabanaya. Dersigeennu wuxuu ka bilaabanayaa su-aashana weydiinaysa: sif lanaa shurbahu sala allahu calayhi wasalama. Nabi Muxamed kayfiyada wuxuu cabbi jiray ba noo tilmaan. Su-aal: sif tilmaan, lanaa annaga noo tilmaan oo ba noo sifeey, shurbahu nabiga cabiddiisii sala allahu calayhi wasalama. Nabiga siduu wuxuu cabbin jiray iyo cabitaankiisu siduu ahaa bal nooga sheekay weeyaan. Jiim, jawaab: kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashrabu mid caba allabana caanaha, xaliiban xaal uu yahay labanku mid dhay ah ayuu nabigu cabi jira weeye sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa yashrabu mid caba almaaa biyahana fii halaathati anfaasin, saddex neefsi dhexdood buu ku cabin jiray. Oo biyaha nabigu maa u markuu cabo wax yar cabow u neefsanayey, inta weelka afka ka bixiyo haddana mar kale ayuu ku laabanayey, markaabuu inta afka ka bixiyabuu u neefsanayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalow saa haddana samaynayay, weelka kuma dhex neefsan jira nabigeennu. Wayamusu nabigu waa muudsan jiray, muudsi yacni tartiib ayuu u fiiqsan jiray, tartiib buu u cabi jiray. Walaa yacubu nabi Muxamed ma qurqurin jirin, ay laa yutaabicu shurba cabidda isma raacraacin jirin, min gayri tanafusi neefsi la-aan. Qurquradu waa shaygu adoon kala joojin aada hal neefsi ku dhammayda weeyaan, adoo hal mar aan u istaagin. Taa nabigu ma samay jirin, maxaa yeelay cabitaanka xooggaa loo cabo beerka ayuu waxyeelaa. Waa kan hadduu kitaabku noo sheegayaa. Wayaquulu nabi Muxamed wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama: alkubaadu beer xanuunku, ay wajaculkabidi beerka xanuunkiisu, min alcabbi qurqurada xaggeedu ka ahaaday weeyaan. Beer xanuunku wuxuu ka dhashaa oo waxyaabaha keena ka mid ah qurqurada oo biyaha la qurquriyo weeyaan. Nabigu saasuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama, saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma qurqurin jirin baa lagu yidhi, wuxuuna dhihi jiray: alkubaadu beer xanuunku ay wajaculkabidi min alcabbi qurqurada xaggeedu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Markaa la yska ilaaliyo weeyaan biyaha sidaa loo qurqurinayo oo aan la kala joojinaynin, nabigu ma samay jirin. Waxaa soo arooray sida Abu Qataada uu nabi ka warinayo: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Nabigu inuu dhihi jiray qofku markuu wax cabayo weelkayuu ku dhex neefsan, oo xataa neefsiga khaarijul inaa baa lagu sameeya, weelka laguma dhex sameeyo weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahay laa yatanafas, waaba tanba nabigu midaan ku dhex neefsan buu ahaa daakhila alinaa'i, weelka gudihiisa nabigu kuma neefsan jirin. Oo markuu biyaha wax yar cabo joojinayo banaanku ku neefsanaya, ta weelka afka ka bixiyo anaga hadda dhihin. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashrabu mid caba qaacidan xaal ou yahay mid fadhiya, qaaliban fii qaalibin sida badan fadhiyuu nabigu biyaha ku cabbin jiray. Oo nabigu markuu wax cabayo istaag qaaliban marka lagu yidhi hayrulqaalib baa baxay, sida badan fadhiyuu ku cabi jiray. Haddaad aragto nabi Muxamed oo istaagga biyo ku cabay, laba cilad bay culummadu uga jawaabeen.
Dhowr ciladooda ka mid a, laba cilaan macnaa iskaga soo koobaynaa. Waxaa ka mid ah libayaani aljawaazi ow lilcila, ama cilad baa jirtay oo markaa fadhigu nabiga u suuragelin waayey, ama nabigu wuxuu dadka tusinayey biyaha fadhiga in lagu cabaa inay sunno tahay, istaagguna uusan xaaraam ahayn oo jaa-is ay tahay weeyaan. Laakiin marna Nabi Moxamed wuxuu sameeyo oo dhami karaaha ma noqonayaan, xaaraamna nabigu macsuum buu ka yahay, karaahana ma samaynayaba. Wuxuu sameeyo oo dhami waddadaas wanaaggaabay soo dhex gelayaan wey. Wa kaana axabu sharaabi, wa kaana axaba asharaabi, jacayl midka loo sharaab midka loogu jacayl badan yahay wuxuu ahaa ilayhi nabiga xaggiisa alxulwu lbaaridu, shayga qabow oo macaan weeyaan. Biyo qabowba macaana, canaha qabow oo macaana ayuu nabigu aada u jeclaa. Sharaab la cabo nabigu wuxuu ugu jeclaa alxulwu lbaarid, shay macnaha qabow oo macaan weeyaan, oo naftu qabow dhibayana laga hadli mayo, ogaaw. Wa kaana axaba asharaabi, sharaab midka loogu jacayl badan yaha wuxuu ahaa ilayhi nabi Moxamed xaggiisa alxulwu lbaaridu, alxulwu lbaaridu. Yacni waxa weeye axaba sharaab kaas ahay weeyaan. Axaba sharaab, nabigu sharaab ou cabo midka loogu jecel yahay alxulwu lbaaridu, shaygii macnaha waxa weeyaan qaboobaa macaanaa buu ahaa. Isimka kana halkaas macnaha gadaal dambe jira weeye. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid kohda alxaara, shayga kulul oo min asharaabi, cabidda sharaabka la cabo ka mid ah, iyo wadacaami, cuntada. Shayga kulul nabigu waa jeclaa, waa macnaha waxaan rabaa waa koha jira weeyaan, waa koha jire shayga kulul oo cabitaanka, biyo kulul in la cabo. Ilaa hadda waxaan soo marnay alxulwu lbaaride, biyaha kulaylka ah Nabi Moxamed ma jeclayn. Cuntada aad u kulaylka badanna nabigu ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabigu wuxuu dhahayay sala allahu calayhi wasalama: ina allaha ilaahay laa yudcimunaa. Mutuunta way ka tagaan weeyaan in badan oo kamid a laadaasay qaarkood makiinadu ka booday, hala iska ilaaliyo. Ina allaha yudcimunaa ha isku akrinina. Ina allaha ilaahay laa yudcimunaa naquudin mayo naaran, dab naquudin mayo. War ilaahay wax kulaylaho daba naquudin mayee. Abriduu, qaboojiya, bidacaami, dacaamka iska qaboojiya. Cuntada markaad cunaysiin kulaylku gubayo ku dilaya ha cunine, iska qaboojiya nabigu dhihi jiray. Fa ina alxaara, shayga kululi, gayru dii barakatin, mid barako u saaxiiba gayrkii weeyaan. War shayga kulul baraka ma lahane, iska qaboojiya cuntada, ilaahay shay kulul nama quudini. Nabigu saasuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, shay kulul ilaahay nama quudin weeyaan ee iska qaboojiya. Intaas waxaa looga hadlay Nabi Moxamed siduu waxuu cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa nabigu soo waxu cabi jiray baan rabaa, soo waxu cabi jiray dheh, taasaa intaas looga soo hadlay wey. Haddana waxaa naloo sheegayaa nabigu sow dharka u xiran jiray sala allahu calayhi wasalam. Su-aal sif tilmaan waa 80 iyo su-aashii 86aadan marayna. Ogaada, kitaabka markii su-aalihiisa la tiriyo ilaa 100 bay dhaafaan. 86 su-aasha eed baan maraynaa. Sif tilmaan lanaa, annaga noo tilmaan, libaasahu, nabiga lebiskiisa iyo xirashadii dharka ou marto bal nooga sheekay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu dharkee qaada jiray? Kaana Nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo badbaado dushiisa allaha yeelee, yalbasulkataana, xariirgodeed, yacni waxa weeye mid xirta buu nabigu ahaa. Waa luqadda waxa weeye culamada looga soo guriye weeyaan. Waxaan rabaa alkataana laas dhe, laas saasay ahayd, cafwan, xariirgodeed ma. Dharkaa kataanka la yidhaahdo nabigu waa xira jira weeye sala allahu calayhi wasalam. Waa dhar macruufa bay leeyihiin wey, dhar macruuf waa dhar macnaha waxa weeyaan waa nabaad oo ubax leh asraqa weey ayaa dharkan laga sameeyaa baa la yidhi. Dharka kataanka la yidhaha nabigu waa xiro jiri laga sameeye weeye.
Wasuufa, dhogorta idaha dharka laga sameeyana nabigu waa xiro jiray. Suuf markii saadka la akriyo waxa weeyaan waa macnaha dharka laga sameeyo dhogorta idaha suuf la yidhaahdaa weeyaan. Waa macnaha suufku waa ashacru aladi calaa jaldi da'ni baa la yidhaha, idaha maqaarkooda suufka saaran baa suuf la yidhaha, kaasaa dhar laga sameeyaa. Waalqudna, nabigu wuxuu kaloo xiro jiray qudniga, geedaha suuf ka baxa weeyaan, waa suufka caadiga geedaha ka baxa, waa taqaanin, kaana dhar laga sameeya nabigu waa xiro jiray. Wa huwa qudniga geedaha ka baxa dharka laga sameeyo ayaa al aqlabu ayaa alqaalibu dheh midka badan ahaa. Dharka nabigu u badan yahay wuxuu ahaa waa qudniga ama suufka geedaha laga sameeyo weeyaan, kaasuu nabi Moxamed u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabi Moxamed wuxuu ahaa yuxibu lbiida, dharka cadcad mid jecel, shayga cad, dharka shayga cad oo min athiyaabi dharka ah nabi Moxamed waa jeclaa. Shayaalka cadcadoo dharka ah nabigu waa jeclaa weeyaan. Iyo walkhudri, midka cagaaranna nabigu waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Dharka nabigu macnaha waxa weeye cadcad oo thiyaabta ah iyo walkhudra, albiida buu nabigu jeclaa, kan cadcad oo min athiyaabi dharka ah weeyaan, shayga cada oo dharka ah, iyo walkhudra midka cagaaranba, dharka cagaaran nabigu waa jeclaa. Wa labisa alxullata alxamraa, wa labisa nabi Muxamed wuxuu xirtay alxullata siyaaqadii alxamraaa guduudneed. Alxamraa maxaa looga jeedaa? Siyaaqad ay culamadu ku soomaalieyaan, yacni alxulla isku joog, iska dhe isku joog waa dhar, waa shay qeybtiisa kore iyo qeybtiisa hoose ay isku mid tahay weeyaan. Alxulla waa thawb jayid aljadiid khaliidan kaana aw raqiiq, kow doona ha ahaadee weeyaan. Marka waa macnaha marada noocaasa weeyaan, oo mara hal nuuc ka ahaata wey, korkeedii qaybteeda isku joog waaye oo macnaha guduud ah nabigu waa jeclaa weeyaan. Wa labisa alaswada, mara madow nabigu wuu qaatay, dharkaa aswadka ah oo madow nabigu waa xirta weeye calayhi salaatu wasalaam. Hadda cimaamad madow buu qaat, mara macnaha waxaan rabaa go' ah oo madow nabigu waa qaatay oo aad u qurux badan weeye. Dharka madow waa la qaadan karaa wey. Wa labisa alcimaamata, cimaamad buu nabigu xirtay, cimaamadii assawdaa ee madoobeed weeyaan, cimaamad madow nabigu waa qaatay. Walbaydaa, cimaamad cadna nabigu wuu qaatay. Wa hiya cimaamadda cad ayaa al akharu badneed weeyaan. Oo haddii la yidhaahdo dharka cad cimaamado nabigu qaato, caddaan iyo madow kee badnaa? Caddaankuu nabigu u badnaa, caddaanka u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayajcalu lahu, wayajcalu wuxuu u yeelayey lahu macnaha waxa weeyaan cadabatan bayna, wayajcalu wuxuu u yeelaya lahu linafsihi cadabatan faraq, faraqaasoo bayna katifayhi labadiisa garab inta udhexayday ahaaday. Cimaamadda nabigu uu qaadanayey wuxuu nabigu u yeelayey faraq yar, yani waa cadabadu waa daraf, darafu shay weeye, waa fooda cimaamadda marka la xirto faraq yaroo macnaha u dhexeeya ama daraf labada garab inta udhexayda maraya ouna cimaamadda nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Walam takun cimaamada nabi Muxamed ma aysan ahayn kabiiratan mid weyn, taasoo tu'dii nabi Muxamed dhibaataynaysa, cimaamad weyn oo culayska aan la qaadi karin, la hinji karin ma aysan ahayn. Walaa saqiiratan, mid yarna ma ahayn, saqiiradaasoo laa taqii aan ka dhowraynin alxara kulaylka iyo walbarda qabowga. Mid yaroo haddii kulayl badan uu yimaado aan kulaylka iyo looga hoos laga dhigi karon la iska celi karin, qabowgu markuu yimaadana aan xoogay laga huwan karin ma aysan ahayn. Mid yariisoo waxba gelina ma ahayn, oo duluf yar oo iska waxba aan tarayna ma ahayn. Ma cimaamad weynin badan oo qofka culays ku dilaydana ma ahayn. Cimaamadda nabigu maxay ahayd? Mutawasit, Meel dhexaad bay ahayd weeyaan. Wa kaanat hiyaabuhu, nabiga dharkiisu waxay ahaatay fowqa alkacbayni, labada aanqow dushooda. Dharka meesha uu ku geysto waa aanqowyada dushooda. Aanqowga nabigu macnaha kuma asturayne, korkiisu ku joojinaya weeyaan, oo kama xagga marin, kama ma dhaafinayn ma aanqowga. Wa rubamaa waxaaba la arkaaba jacalahaa, dharka hiyaabta inuu nabigu yeelo linisfi saaqi, shanshada kala barkeeda. Waxaaba dhici karta lugta kala barkeedana, shanshada halkaa ah, in ay marada ugu joogto oo meeshaaba uu geystaba. Marka marada nimanku inay kor u asturtaan oo kor u qaataan waa shay sunno ah oo nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cinda lubsi thawbi, marada xirashadeeda agteeda wuxuu dhihi jiray markuu marada xiranayo: "Alxamdu lilaah, ilaah bay mahad u sugnaatay, aladii kasaanii maa asturu bihi cawratii wa atajammalu bihi," ou nabigu dhihi jira wey. Waa duco la akhristo. Dharka marka la xiranayo baa la akhristaa, nabigaa laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi, ilaah bay mahad u sugnaatay, alladii ilaahaasoo kasaanii i marasheeyey oo mara aan xirto i siiyey. Ilaah bay mahad u sugnaatay, alladii ilaahaasoo kasaanii i marasheeyey, macnaha i siiyey, maa shay asturu aan ku asturo bihi maaga cawratii, cawradayda, oo wa atajammalu bihi aan isku qurxiyo. Ilaaha i siiyey waxaan cawrada ku asturto oo aan isku qurxiyo oo dhar iiga dhigay, ilaahaasi mahad u sugnaatuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana lahu, nabi Moxamed waxaa u ahaatay sala allahu calayhi wasalama khaatamu fidatin, fidada faraantigeeda. Nabigu faraanti buu lahaa fida ka samaysan, waraqa ka samaysan weeyaan. Fasuhu, khaatamkaa meesha isha camal aada u malayso, waa meel yaro meesha faska waxaa la yihahdaa meesha khaatamka ama faraantiga, yacni birbir yartaahoo sidii il camal oo qurxoon oo ku taal, halkaasaa faskiisa la yidhahdaa. Khaatamka meesha faskiisa ah minhu fidow ka ahaaday, oo asaga naftiisu fidado ka samaysnay weeyaan. Wa naqshuhu, khaatamka xardhintiisuna Muxammadu rasuulullah baa ku xardhaneed. Muxammadun sadrun, rasuulun sadrun, Allahu sadrun baa ku qoreed baa layidhi. Faraantiga nabiga waxaa ku xardhanaa Muxamadun rasuulullah baa nabiga ugu qoreed faraantigiis. Muxamed gooni bay u qoreed, rasuuluna gooni bay u qoreed, Allahuna gooni bay u qorneed. Faraantiga nabiga ku dul qoreed wey calayhi salaatu wasalaam. Faraantigii Sayidinaa Cumarna kafaa bilmowti waacidan yaa Cumaru baa ugu xardhanaa. Faraantiyaalkoodii iyo khulafadii wacdi iyo waano ku xardhadeen weeyaan. Kii Sayidina Cuthmaan, kii Sayidina Cumar, mid walba xardhin gooni buu lahaa. Wax waano ah baa ku dul qornaa, diin baa ku qornaa weeyaan. Faraantiga maanta qofka faraanti samaysanaya wuxuu ku qoranayaa magacyo kale iyo adduunyo kale iskaga qoranaya, laakiin asxaabtii iyo nabigeeni bal fiiri, wax khayr laba ugu qora faraantigoodii weeyaan. Faraantigana waa la qaadan karaa. Nabigu marka faraantiga noocaas buu watay sala allahu calayhi wasalam. Wayatakhatamu, nabigu faraantiga waa fargashan jiray. Fi waa macnaha faraanta iyo takhatam waxaa looga jeedaa fargash, macnaha fartau gelina lagu sheeganaya, waa fargashanayo, far buu gelinayo faraantigiis. Wayatakhatamu, faraantiga nabigu wuxuu gelinayey fii khinsari yamiinihi, gacantiisa midigta ah faryaraydeeda ou faraantiga ku xiranayo weeyaan. Yatakhatamku saas weeyaan. Nabigu faraantiga wuxuu ku xiranayey gacantiisa midigta ah, waa midigta waatan, faryaraydeeda ou nabigu faraantiga ku xiranayay. Wa yasaarihi, gacantiisa bidixda ah faryaraydeedana marow ku xiranayay. Midaani joogta ma aha, marna faraantiga wuxuu ku xirayaa gacanta bidix faryaraygeeda. Tee u badneed? Wal akharu, mid ka badani, al awalu, kan horeeyo weeyaan. Kan horeeyo maxaa looga jeedaa? Gacantan midigta ah faryaraydeeda inuu ku xirto ayuu nabigu u badnaa sala allahu calayhi wasalam, saasuu nabigu u badnaa. Wa kaana firaashuhu, nabiga gogo firaashka uu ku jiifanayo wuxuu ahaa min udmin, idin ama maqaar la magdeeyey ayuu ka samaysnaa.
Ey min udmin maxaa looga jeedaa? Ey min jildin, maqaar buu ka samaysnaa, maqaarkaasoo madbuuqin la magdeeyey, maqaarkaasoo xashuuhu cubka gudaha laga geliyana liifun qumbe ou yahay, ama qobka laga soo fujiyo ou yahay. Waxa weeyaan geed timirka weeyaan, geedka nakliga, geed timirka la yihahdo qobkiis ayaa liifka lagu fasiraa weeyaan. Qishru nakli baa la yidhahdaa, waa qobka timirta weeyaan. Geed timir, geed timir, timirta cadiga la cunaa u qaadani, waa adigu liifka baalka la yidhahdo wey. Marka shayga uu nabi ku jiifanayo oo firaash ka dhiganayo, adigu joodariga raaxada badan baad ku jiiftaahe, asagu wuxuu ku jiifanayey khayru khalqillaah shay adag wey. Bal u fiirso, waa maqaar wey wuxuu ku dul jiifanayo. Maqaarkaas waxa gudaha uga jira oo aad maaragtay waxa weeye xoogay dhulka layska xijinayana waa waxa weeye waa diirka iyo dubka geedaha timirta salkooda laga soo fujiyo weeyaan, ama baalka liifka la yidhahdo oo qumbaha iyo loo yaqaano wey. Wa rubamaa waxaa la arkaa nabigu weligii firaash maba wada helaynba, waxaaba dhici karta derinta ama gogosha caadiga ah oo dhulka inuu nabigu iska jiifto weeyaan. Wa rubamaa waxaa la arkaa buu yidhi naaba nabigu inuu ku jiifto calaa xasiirin, derin ama gogol dhulka taal nabigu inuu ku jiifto calayhi salaatu wasalaam, oo markuu ka kaco korkiisii gogoshiibaa ku dhegdhegayso ka muuqanaysa. Waa kuwii asxaabtu dhahayeen: nabiga ilaahayu, dadka madaxda ah firaashyo qurxoon bay ku jiifaane, adiga maxaa gogoshan iyo dhibkan maxaad u maraysaa? Meel qurxoon maan ku dejino. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anugu addoon ilaahay baan ahay oo doonaya in adduunyadan iyo waxyaabahan aanan israacin weeyaan. Adduunyadii inuu ka doortay, macnaha aakhirada ka doorta buu sheega wey. Maa li walidunya, maa li walidunya, nabigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo adduunya maxaa naga dhexeeya? Markaad leediin goglo fiican iyo adduunyo iyo barwaaqan kuu samaynaynaa, maa li walidunya, aniga iyo adduunya maxaa naga dhexeeya? Anugu waxaan lamid ahay qof musaafira oo waddo goynayo kalaan lamid ah, qof musaafira oo geed harsaday oo galabtii ka caraabayo kale anigu lamid ah. Nabigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya, anigii adduunya maxaa naga dhexeeya? Adduunyadaas annagu hadda aan ka daba ordayno, nabigu saasuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waagu hadduu kuu baryo galabtii inaad gaarayso ha sugin, galabtii haddaad gaartana habeenkii inaad gaari doonto ha sugin, ayuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Dadkii ahlu khayrkaa waxay ku tilmaameen addunyaa mithlu dhillika, hooskaa oo kale lamidtaa bay dheheen. Haddaad raacdaydo ood istira adduunyo soo xaray, soo qabo, soo dhammaystir, meel ku soo ogow, weligaa meel kama gaaraysid, weligaa meel kama gaaraysid. Haddii aad istira adduunyo ka dhex baxna, lagama dhex bixi karo. Adduunyada waxaa loogu talagalay in aakhirada lagu gaaro. Adduunyada waa wasiila weeyaan, ayadu ma ahan daaru qaraar, ma aha meeshii lasii joogaya, ma aha, waa daar laga tegayo, laga guurayo. Qof walboo jooga in uu aakhiro ku tabcadaa loogu talagalay oo ku cibaadaysto oo ilaahay uga boqo oo intuu joogo imtixaamkaa si uga gudbi lahaa oo ogaado weeyaan. Haddii lagu siiyo oo maal aad hesho, ha iskala dhigan oo ha u malaynin adigu inaad tabartaada ku heshay. Waxaad ogaataa nicmadu inay tahay imtixaam. Ilahu imtixaamka adduunyada noo fuuday, ood imtixaamkaas sidaad uga gudbi laheed aad ku fikirtaa la doonaya. Imtixaamkaas waa maxay? Waxaa la fiirinayaa shukriga ilaahay nicmada uu ku siiyey inaad ka soo baxdo iyo inaad kibir iyo maalinkaa bilowdo. Anigaa saan yeelay, anigu sidaas baan ahay, anigaa aqoon-yahana, anaa raadsaday, anaa fur, inaad bilowdo iyo inaad ogaato inaa ilaahay mahaddiisa ay tahay, nicmadiisa tahay, oo shukri ilaahay aad usoo jeestaa loo kala. Waa imtixaam weeyaan. Imtixaamka Allah noo fuudeeyo. Haddii adduunyada aad weydo, adduunyadii lagaa qadiyana oo dhibaatooyinkeeda aad la kulantana, oga waa imtixaam kaleeto, sabarkaagaa la fiirinayaa weeyaan. Marka sabarkeenna Allah hagaajiyo, imtixaamka adduunyadana Allah noo fuudeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunya sidaas buu ka ahaa. Intaasaa macnaha maalmood buu qadsanayay oo qadsanaanayay, dhagax buu calooshiisa ku xiranayo oo saas ugu duuduubaya weeyaan. Adduunyada markii la yidhaahdo maan adduunyada sida nimanka madaxda ah wax fiican kuu samaynana, wuxuu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya, maa lii walidunya, war anigiiyo adduunye maxaa naga dhexeeya?
Aniga iyo adduunyo maxaa naga dhexeeya, uu nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaaba dhici karta buu yidhi, wa rubamaa naama calaa xasiirin. Matniga kitaabka usoo laabo. Waxaaba dhici karta nabigu derin dhulka loo dhigo inuu iskaga jiifto, iskaga hurdo, sala allahu calayhi wasalam. Maanta nin walbo adduunyada waxa yar loo dhiibo ama mas-uuliyad yar loo dhiibo, wuxuu u maleeyaa weligii dambe inuusan meel fariisanaynin, meel xun jiifan doonin. Macaankaa subaxo waaye ayuu bilaabaya, welwel bilaabaya oo isdullaynaya oo khiyaano iyo dagaal bilaabaya. Waxaad u malaysaa in gurigiisi iyo adduunyadiisii iyo barwaaqo ilaa u bartay, ma ogti? Halkaasa marka waxa weeyaan ay noqonaysaa balaayadii iyo masaa'ib inay la kulanto, macnaha u qaadanaya, leanna awalow adduunyadiisi sii. Wa rubamaa waxaa la arkaa naama nabi Muxamed inuu jiifto sala allahu calayhi wasalama cala al ardi, dhulka dushiisa, jardan xaalay tahay mid aan gogol lahayn oo waxba aysan saarnayn, ey bigayri firaashin. Jardan waa taa macnaheedu, ayadoo leeda ah. Jardan saas weeyaan, ayadoo leeda ah, ayadoo aan firaashoo dhan aan saarnayn korkeeda, ay bikayri firaashin. Dhulka ciidda ah inuu nabigu halkaa ciidda iska jiifto baa dhici karta weeyaan. Allahu akbar! Yaa ka macaan badan ciiddaas daad iska macnaa saa u xaarxaarato ood madaxa dhulka dhigato oo meesha Ilaahay kaa abuuray ah, oo marka nafta lagaa qaado dhabanka lagu dhigi doono, ood aakhiradaada ku xasuusato, ood Ilaahay u mahadnaqdo. Bismi illaahi axyaa, Ilaahu magacaagan ku noolaanaya intaan noolahay, wa bismika amuut, Ilaahu magacaagan ku dhimanaya haddii naftu iga baxdo, oo sidaas ku hurudo. Ma axsanahaa, maxaa ka wanaag badan walaalayaal? Yaa ka fiican weeyaan midka kibirka iyo welwelka iyo takaburka iyo khiyaanada iyo dhaca dadka iyo dhiigga muslim ku hoyanaya oo la hurdaya, habeenka dambena ajashiisia u imaanaysa, maray u timaadaba, meelay ugu timaadaba, meelow marayaba, waqtigiisii ma dhaafi karaa weeyaan. Ma awooda Ilaahay nafta geliyey inuu ku qasbo naftii ou geliyay inuusan ka bixin? Ma awoodo weeyaan. Oo nafta uu ilaashado ma ceshan karo, naftiisa ma ceshan karo waqtiga haddii la gaaro. Qof walbow, naftaada iyo camalkaaga iyo qabrigaaga waxaad ogaataa wax kuu raacaya camalkaaga inaysan jirin ilaa camalkaaga mooye, inay qabriga aysan kuu raaci doonin. Dadka dhibaatada ka daah, dadka dhiigooda ha banaysan, dadka dilkooda iska dhaaf, dadka maalkooda u daah, dadka nasabkooda u daah, dadka nabadgeli. Waxaa tahay addoon Ilaahay abuurdaadan ummadda wanaag u qabanayn, naftaada iyo wanaag arrintaada iyo mas-uuliyaddaada ku koobnaaw. Dadan ummadda anfici karin weeyaan. Haddaad ummadda anficin karto, anfac ummadda. Ummadda qofka anfaca waa loo baahan yahay. Qofkii ummadda anfacaya oo ummadda wax u gala waa loo baahan yahay weeye. Ku anfac af wanaagsan, ku anfac dersiya diin, ku anfac ducada, ku anfac waxa weeye caqli celinta, ku anfac naseexada, ku anfac waxa weeye tacliimta iyo horumarinta, ku anfac maalsiinta iyo miskiin, macnaha waxa weeye kalkaalidda, laakiin dhibka ka daa weeyaan. Aad iyo aad baan iskugu naseexaynana walaalayaal, meel walba adduunyada aan ka joogno inaan ku dayanno khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam, aan uga dayanno wanaagga, zuhdiga, aakhira waxa weeye aakhira diyaargarowga, aakhira xusuusnaanta, qabriga xusuusnaantiisa, xisaabta iyo Ilaah ka baqidda nabigeena aan uga dayanno, raxmadda aan uga dayanno, sadaqada aan uga dayanno, jacaylka laysjeclaadana aan uga dayanno nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Udkur lanaa, noo sheeg buu yidhi, bacdan, qaar noo sheeg, qaarkaasoo min fasaaxati lisaanihi, nabi Muxamed lisaankiisa fasaaxadiisii ka mida weeyaan. Fasaaxadii nabiga lagu yaqiinay ee aad iyo aad u tirada badneed, bal qayb oo nooga sheeg sala allahu calayhi wasalam, lama soo koobi karee. Kaana nabigeenu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama afsaxa khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay midka ugu fasaaxadda badan ayuu nabi Muxamed ahaa. Wa acdabahu, midka ugu macaan badan buu ahaa, kalaaman min kalaamin, xagga hadalka dadka midka ugu hadal macaan buu ahaa. Xataa kaana kalaamuhu, ilaa hadalkiisu nabiga uu ka ahaado, ya'khudu lquluuba, qulubta mid soo qaata weeyaan. Nabigeenu wuxuu gaaray hadalkiisu qalbiga inuu saa usoo jiito sida magnadkii oo kaleeto.
Dadka midka ugu hadal macaan oo hadalkiisu ku jiidanayo ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigeenu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ana afsaxu man ana afsaxu lcarabi, ana anigu afsaxu lcarabi, carabta midka ugu fasaaxada badan baan, carabta midka ugu fasaaxada badan ayaan ahaa buu nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Midka ugu fasaaxad badan baana, xuruufta xarafka ugu adag qofka ku dhawaaqa kan ugu cajiibsan anugu ahay weeyaan. Kalaamkiisu caadi mahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kasoo gudub. Ana anugu afsaxu lcarabi, daadka xarafka la yidhaahdo nabigu wuxuu dhihi jira kan macnaha ugu macnaha xuruufta ugu adag kan dhawaaqiisa ugu cajiibsan aniga ah wey. Ana anugu afsaxu lcarabi, carabta midka ugu fasaaxad badan baana, ugu fasiixsan wey. Wa ina ahla aljannati, ahlu jannaha, yatakalamuuna waxay ku hadlayaan biluqati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, luqadda nabigay ku hadlayaan, luqadda nabiga Muxamed ay ku hadlayaan sala allahu calayhi wasalam. Walnadkur laka, bal aanu kuu sheegno, jumlatan, guud ahaan jumlo duuduub aan kuu sheegno, jumladaasoo min kalaamihi, nabiga hadalkiisii kamida sala allahu calayhi wasalam, kalaamkii aljaamici ee kulminayey likhayrayi dunyaa, adduunyada iyo wal aakhirati, aakhirada khayrkooda. Kalaamkii nabigoo jumlo ah, guud ahaan ah, oo aakhiriya adduunba kulminayay, bal aan qaar kaaga sheegno weeyaan, aan jumle ahaan kugu sheegno, aan jumle ahaan guud ahaan kugu sheegno, si guud lama tafsiili karee. Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nabigeenna wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Waa hadalkii nabiga ka mid tahay weeyi oo fasaaxada badnaa, kalaamkiisi cajiibka ahaydheh oo aakhiriya adduunyaba soo ururinayay, kanaa ka mid a. Almar'u qofku maca man ruux la jirkiibuu ahaanayaa ayuu macnahaba ahaadayba axabba ou jeclaaday. Almar'u qofku maca man qof la jirkiibuu ahaaday axabba ou jeclaaday weeyaan. Qof walbaa qofka uu jecel yahay oo taageersan yahay ayuu qiyaamada miciisa ahaan doonaa. Haddaad balaayo jeclaato, ogow dadkaa dhibka wada haddaad jeclaato, ayaga oon baad macooda ahaanaysaa qiyaamada. Haddaad dadkaa waxa weeye ee ahlu dalaalka iyo shiicooyinka iyo bidacda aad jeclaato, ayagaad macooda ahaanaysaa. Dadkaa saalixiinta, ahlu diinka, ahlu qur-aanka, ahlu xadiidka, ahlu taqwada ah, oo waxa weeye ahlu sidqiga ah, ahlu maxabada ah, ahlulcishqiga ah, oo Nabi Moxamed ku xiran sala allahu calayhi wasalam haddaad jeclaatana, ayagaad macooda ahaanaysaa. Adugu ogow meesha aad macnaha waxa weye qiyaamada aadi doonto waa meesha hadda qalbiga u janjeero, meel kale ma noqon doonto. Bibishaarati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tusaale noogu filan, maalin baa waxaa la yidhi nabiga saxaabi baa u yimid, asxaabta ka mid ah, su-aal inuu weydiiyo ugu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: mata saaca yaa rasuul Allah, goormay dhacaysaa qiyaamadu, nabiga ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: maa acdadta lahaa, oo qiyaamadaadi weydiinayso maxaad u diyaarisay baa la yidhi. Markaasuu yidhi: salaad iyo sadaqo badan uma diyaarin, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah. Salaad iyo sadaqo iyo wax aan isku hadlaynayo, yacni waa tukanayay, cibaado la-aan mausan ahayn, laakiin camalka isku hadlaynaya waxaa ugu weynaa maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahna siiyo, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkana waa jeclaha buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu ma dhihin jacaylkayga waxba kugu tari maayo, wuxuu ku yidhi: anta maca man axbabta, almaru maca man axabadaan oo kaleta weeyaan. Qofku qofkuu jecel yahay ayuu miciisa ahaanayaabaa loogu jawaabay. Saxaabiga la yidhaha Anas bnu Malik wuxuu yidhi, khaadimkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalinkaas sidaan u farxay weligey uma farxin buu yidhi, lianna waxaan jecelahay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Sayidina Abubakar Sidiiq, Sayidina Cumar ibnu Khadaab, asxaabtaasoo dhan baan jeclaha buu yidhi.
Waxaa maalinka xaqiiqo ii noqotoon ku farxay qiyaamada inaan nabiga maciisa ahaanayo, oo Sayid Abubakar maciisa ahaanayo, oo Sayidina Cumar maciisa ahaanayo, oo Sayid Cuthmaan maciisa ahaanayo. Maxabaduna ay darajada ay gaareen iga dabageynayso, aad baan ugu farxa buu yidhi. Marka maxabada axbaabii saasaa loogu farxaa weeyaan. Nabigu sidaasa ka mid ah hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas ayaa kamida weeyi, yacni waxa weeye Imaam Albukhaari iyo Muslimba soo saarayaan, Anas bin Malik laga soo warina wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: assaciidu qofka liibaanay man ruux weeye, mankaasoo wucida la waaniyey, bikayrihi kayrkii lagu waaniyey. Qofka liibaanay waa qofka kayrkii lagu waaniyey. Maxaa looga jeedaa? Qofka ummadda ku cibro qaata kaasaa liibaanay. Haddaad soo marto qof faqiir ah oo faqiirkaas aad ku waano qaadato oo dhibka haysta markaad aragto Ilahay u shukri naqdo, ood asaga kaalmaydo, oo adigii waano iyo wacdi kaaga siyaado, waad liibaanta weeyaan. Mayd baad aragtay, waad ku waano qaadatay, waa liibaan weeye. Qof indhala baad aragtay, waa ku waano qaadatay, adigaba indhaha Ilahay waa kaa ridi karaa moogta. Waa Ilaah baad u shukrisay, Ilaah baad u kaalmaysay, indhoolayaalkiibaad u dimqatay, waad ku liibaanaysaa weeyaan. Waxaad aragtay mid xanuunsan, adiga yaa caafimaadku siiyey, kana xanuun ku riday? Soo Ilaahay maaha? Ilaahay adigana kaa badbaadiya, isaga dhibkaa ku riday. Waa inaadan ku digdigan oo ku farxinin ee aad u dimqataa lagaa doonayaa weeyaan. Markaas aad ummadda waxa weeye aad makhluuqa kale ku waana qaadato ood ku cibro qaadato, taas nafteeda ayaaba liibaanta ku jirtaa buu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Waa hadaladii nabigoo jaamica ahaa, kuwaasa kamida buu kuleeyahy. Waa hadal jaamica wey. Waa xadiis Imaam Muslim warinayu ley, Ibn Mascuud laga wariyey iyo Dabaraani, wadabraaniyuna can Ilbazaar uu kasoo guurinayaa wey, kasoo gudub. Wa qaala nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu khayrun min camalihi. Almu'minu qofka mu'minka ah, khayrun waa mid khayr badan, min camalihi buu ka khayr badan yihi. Mu'minku camalkiisa waa ka khayr badan yihi. Oo hadda adiga iyo camalkaaga yaa khayr badan? Adaa khayr badan weeyi. Mu'minka iyo camalkiisa marka laysku fiiriyo, mu'minkaa khayr badan. Camalka aad samaynayso iyo adiga, qof mu'mina iyo camalkaaga maa isku dhowba? Adaa khayr badan ba macnaha. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: alxarbu dagaalku khadcatun dhagar weeyaan. Dagaalka waxaa ku bannaan, yacni waxa weeye gaaladii in xarbiyiinta ahayd in la dhagro oo la yidhaahdo maata kabiirukum, say u himad jabaan oo kale mathalanba, macnaha waa dhagar weey, taasoo kalea ku bannaan weeyaan. Waaya, taasa ka mid hadalladii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa ashadiidu qofka shadiidka ah oo daran oo geesigaa lama yidhaahdo, man ruux qalaba annaasa dadka ka qaalib noqda, biquwati, qofka ummadda saa qofka u qataba kala tuuraya, qofkaa shadiidka ah oo ummaddu ka wada baqaan geesi kaa lama yidhaahdo. Annagu geesi hadda maxaan u naqaanaa? Qofka ummadda qof usoo dhawaa karta aan la arkin eber ka dhigaya, soo ma ah? Kaasa geesi u naqaan, soo ma ah? Nabigu wuxuu le geesi kaas maba ahanba. Qofka geesiga la yidhaahdo oo shareecadu ay geesi shujaaco shadiida ku tilmaanto, man qalaba annaas ma aha. Ruuxa dadka ka qaalib noqdo, ummadda ka adag, kaa ma aha. Yaa geesiya marka? Inama ashadiidu qofka geesiga ah, inamaa in kale maahani, ashadiidu qofka geesiga ah oo darani, man weeye halaba calaa halaba nafsahu, man weeye qalaba nafsahu, qofka naftiisa ka adkaada oo ka qaalib noqda, midkaas weeye uu nabigu yiri geesigu. Kaasaa geesi la yidhahdaa. Geesi haddaad doonayso waa midkan weeyaan. Waa xadiis Imaam Albukhaari iyo Muslim wariyeen iyo Axmed bin Xambal, Abi Hurayra laga soo guuriye weeyaan. Geesi waxaa la yidhaha qofka naftiisa ka adag cinda alqadab, waa kii nabigu dhihi jiray Naftu markay carooto dembi bay ku gelinaysaa. Bal fiiri dadkaa hadda maanta dunuubta gelaya oo dadka dhiigooda banaysanaya, oo qaar ilmahoodii dilayaan, oo qaar waalidkoodii dilayaan, oo qaar zawjadoodii dilayaan, oo zawjadii ninkii ay dab ku gubayso ama biyo ay macnaha iyo dhibaato u geysanayso. Shaydaan iyo caro iyo nafa ku dhegan, soo ma ah? Qofka naftiisu markay carooto ka adkaada, geesi kaasaaba la yidhaahdaaba, oo aysan shaydaanku uusan hogaamin oo naftu aysan xumaan ku hogaamin. Nabigu kaasuu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu uu yidhi: laysa alkhabaru, khabarku ma ahaanin, kalmucaayana, wax la arkayo oo kale khabarku lamid maaha. Haddii arrin laguu soo sheego, shayga aad indhahaga ugu jeeday miyay lamid tahay? Maya, lama sina weeyaan. Indhahaga waxaad ugu jeedda wax la hubo, soo ma ah? Laakiin khabarku waa waxa laguu soo sheegay, run iyo been wuxuu doonu noqon karaa. Marka khabarka ma lamid maahan waxa laguu soo sheegaay indhaha waxa loogu jeedo mucaayanada loo arkayo, lama sina weeyaan, lama sino nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu yihi: albalaau, balaayada, muwakkalun, waxaa loo wakiishay, bilmandiqi, hadalka. Balaayada waxaa u wakiila in la hadlo. Haddii afkaaga aada sukuud laasimto ood waman man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, maxaa lagu xijiyey? Ow liyasmut. Haddaadan khayr ku hadlaynin, nabigu wuxuu yihi qofkii aan khayr ku hadlayn ha iska aamus. Haddii aadan aamusin ee aada xumaan ku hadasho, balaayadiyaa kuu soo jiiday carabka. Carabkaa marka balaayada dhan hogaamiye weeyaan. Carabkaagu marka waa suntaa kula socota, iska ilaali. Waa abeesadaa ku cunaysa, iska ilaali. Waa midka gaalnimada kuu keeni kara, iska ilaali. Waa midka dadka lagu xanto oo diinta looga been sheego oo ummadda wax looga sheego oo dembi been wax walba oo qalada asagoo kasoo fulaya, masdarka uu soo maraya asaga weeyaan. Carabka marka balaayada dhan asaga wakiilu ah buu nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Aamuska lagu nabadgalaahe, aamuskaaga iska laazim, isagaa sharaf kugu jirtaa weeyaan. Ow liyasmuda nabigu ku amray wey alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi sayidina Abubakar baa maalin loo yimid oo carabka saa ugu dhegan. Markaasaa waxaa la yidhi: Sayid Abubakarow, carabka maxaa kugu dhejiyey ood u jiidaysaa carabkaaga? Markaasuu wuxuu yidhi: haada aladii awradani almawaarida, kani waa midka halaaga oo dhan iyo meelaha masaa'ibta isagu ii jiida, oo halaagba hadduu dhacayo carabkan oon baa sabab iigu noqon kara, soo ma aha? Waa in asaga saa u celiyaa oon xakameeyaa oon beenta ka celiyaa oo dembiga ka celiyaa oo xanta ka celiya. Carabkiisiibuu saa u ilaalinaya. Waa saxaabigaa waxa weeyaan aada ogtihiin qiimaha uu leeyahay. Marka qof walba carabkiisa waxa weeye inuu ilaashado oo xumaanta uu ka ilaaliyaan macnaha isku dardaarmayna weeyaan, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau, xishoodku, khayrun weeye, kulluhu, dhammaantii xishoodku waa khayr. Laa ya'tii ilaa bikhayr, waxaan khayrayn la imaan maayo. Xishoodku khayru la yimaad. Xumaanta in laga xishoodo oo waxa xunxun oo dhan laga xishoodaa laga hadla, ogaaw hadde. Xishoodkaasi waa khayr. Xishoodka haddii laga tagana waxaa kaa maqan qeyb iimaankii kamida baa kaa maqan. Waxaa la yidhaha iimaanka iyo xishoodka waa la xariiriyey oo nabigu yidhi mid haddii la waayo kii kale waa la weynayaa weeyaan. Marka xishood qofku hadduu ka tago, hadde wuxuu waxa weeyaan wuxuu doonu iska samaynayaa. Markaa waatan maanta wax walba la samaynayo, xishoodkiibaa dhammaada, soo ma aha? Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu yidhi: alyamiinu, dhaartii, alfaajiratu, beenta aheed, tadacu diyaara, guryaha waxay ka tagtaa, balaaqica xaalay yihiin, yacni kharaa weeyaan guryaha, ay tatruku diyaara, guryahay ka tagtaa, kharaaban xaalay yihiin kuwa kharaabay. Qofka kitaabka beenta iska maraya gurigiisu baraka ma leh, gurigiisana kharaab ou noqonayaa weeyaan, eber, wax cidlo ah oo kharaabay, ilaa dhaartaa beentaha baa gubaysa guriga dhan.
Maalkaagiyo dhan barakadou heli lahaa iyo khayrku lahaan lahay, kitaabka beenta had marayso maalin walba ayaa baraka tiraysa weeyaan. Dhaarta marka beenta nabigu saas uga dayriyey. Alyamiinu alfaajira, beecana waxaa la yidhi wuu ku baxaa marka la dhaarto oo kitaab la maro, xoolihii waa lagaa iibsanaya, laakiin baraka la-aan bay noqonayaan. Beenta iyo dhaarta beenta ah iyo waxa weeyaan waxyaabaha nuucaa ah in maalka laga daayo weeyaan, oo qof walbaaba maalkiisa u barako u yeelan u ka fekero, si xalaalana uu ku ganacsada weeye. Alyamiinu dhaartii alfaajiratu beenta aheed tadacu diyaara, guryaha way ka tagtaa, balaaqica ay xaalay yihiin kuwa kharaaba oo cidla-a weeyaan. Kharagu saas weeye, kuwa cidlooyinaha balaaqicda looga jeeda. Ay tatruku diyaara bay ka tagtaa kharaaban xaalayin kuwa kharaabay. Wa qaala nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayidu lqowmi, qoomka sayidkoodu, khaadimuhum, qofka u shaqeeya weeyaan. Qolo walba waxaa u sayida qofka khaadimka u ah. Wa qaala calayhi salaatu, isagaa u qiim badan ba hadde. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kaloo yidhi: asixatu, caafimaadka, iyo walfiraaqu, firaaqadaba, nicmataani, laba nicmo weeyaan. Caafimaadku waa nicmo, firaaqaduna waa nicmo. Nicmooyinkii nabigu uu yidhi intaan shanu idinku dhicin shan ka faa'iidaysta ay ka mid yihiin weeyaan. Nolosha ka faa'iidayso intaadan dhimanin, dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaadan duqoobinin, waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysataa maalka intaadan faqiirin, caafimaad ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin, firaaqada ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Iqtanim khamsan qabla khamsin baa la yidhaahdaa. Shan ka qaniimaysta intaan shanu idinku dhicin oo nabigeenu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ku joojinaynaa. Allah nagu anfaco. Darsigeennii 10aad inaan sii wadna aada u fiicneed, laakiin salaadii maqrib baa la joogaa, insha Allah ay naloo joogaa. Marka khayr Allah idin siiyo meel walboo joogtaanba. Hadde qof walbaana salaadda mar jooga markaan leenahay waktigii inuu aada usoo galaan aan rajaynayaahe, yaa hore laga dukane. Salaada marka waa la hubiyaa, waa la fiiriyaa jadwaladeeda, ijtihaadkeeda. Qof walba ha iska hubiyo meesha uu joogo in salaada waqtigeedii maqrib la gaaray. Kolley annaga waa ama waa la jooga ama waa noo ama waqtigii aad buu usoo dhawaaday. Darsigeena caawa intaasaan ku joojinaynaa kitaabkeena Xayaatulislaamka, casharka 10aad. Allah nagu anfaco dhammaanteenna, cafi Allaha na siiyo, khaatumada Allah noo suubiyo, diinta Allaha noo sahlo, nabigeeni suubana Allah nagu xiriiriyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.